Sawaxanka iyo dhawaaqa maqlaysan waa taageerayaasha labada kooxood ee dowladda hoose Hargeysa iyo Berbera oo maanta ku dheelaya garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera oo ka socda horyaalka horyaaladu. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar aad u xamaasadaysan oo taageerayaal aad u tiro badan in ay soo buuxiyeen garoonkan Cabdalla Stadium oo ay ilaa maanta ku soo qulqulayeen sidii ay u daawan lahaayeen. Labada kooxood haafkii hore waxay isla marayaan 0-0, ay soo bandhigeen ciyaaro dadka si weyn u soo jiitay oo xiise leh. Bal taageerayaasha kala duwan ee ku sugan garoonkan Cabdalla Stadium ee Berbera ayaanu weydiin doonaa bal dareenkooda iyo weliba kooxaha ay kala taageersan yihiin.
Magacayga waa Samaladan Mukhtaar Xasan. Waxaan taageersanahay Berbera. Labada gobol barta waa labadaydii gobol, laakiin waxaan taageersanahay gobolkayga Berbera. Waxaana jecelahay inaan soo baxno insha Allah, oon waxaan kudhi doorkan aan anagu koobka qaadano, waana rajadayda koowaad inaan qaadanayno insha Allah.
Ugaas Cabdikariin Axmed Cabdi, waxaan taageersanahay Hargeysa. Marka ciyaartu maanta waa dee ciyaar aad iyo aad u qaaliya, waana ciyaar xamaasadeeda leh. Dee Berberi kolley gurigeedii bay ku ciyaaraysaaye, laakiin Berberi dabaasha aad u taqaana, waxaan doonaya inaan kubadda ka qaadna de.
Mukhtaar, waxa weeyaan ciyaar qurux badan baa waxa weeyaan socota. Waxaana runtii waxa weeyaan tusaysaa waxa weeyaan halkan marayno, waxa weeyaan in dhalinyarta intaa leeg, waxa weeyaan taarbuunka intaa leeg ay yimaadaan oo ay daawanayaan waxa weeye ciyaar. Waa wax runtii aad qurux badan. Anu Berbera waxa weeyaan waa reer Berbera, Cabsidaa sheegay, dowladda soo Berberaan wadanaa, laakiin waxa meesha ka socda waxa weeye waa horumarka waxa weeyaan dhalinyarta, caafimaadka, quruxda. Marka Berber ahaan waxa weeyaan wasaaradda waxa weeyaan ciyaaraha ee Berbera iyo wasaaradda ciyaaraha guud ahaan Somaliland waxaan rajaynayaa in intaa ka soo badiyaan, waxa weeyaan sii kordhiyaan, waxa weeyaan sii horumariyaan. Laakiin maanta waxa meesha ka socotaa waxaynu tusinaa waxa cuudda waxa weeyaan dhalinyarta Somaliland ay leedahay, quruxda Somaliland ay leeyihiin. Aad baan runtii waxa weeyaan ugu faraxsanahay. Adiguna waan ku mahadnaqay, Mukhtaar Cabdiraxmaan Xariir. Assalaamu calaykum raxma.
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Ismaaciil. Waxa weeye anu waxaan taageersanahay Berbera. Marka waxaan rajaynayaa guul baan u rajaynayaa Berbera. Waxaan doonayaa inay laba isku darsataba, inay dabaashiyo isku darsato iyo kubadda labadaba inay isku darsataan rajaynaya insha Allah. Haa, saaxiibkayna haddaanu soo wada rawaxnay, deedna waxaanu nimid garoonka. Haa, inaan halkan ka caraabiya baan doonaya insha Allah. Aad baad mahadsantaa adiga.
Waxaan aad ugu rajo weynahay Berbere in la marayo ilama aha yaa in Berbera la marayo imaa Hargeysa in laga badin doonaa bay ila tahay, iila muuqataa haddeer aniga, ma garatay?
Hargeysa waxay leedahay Berbera dabaasha taqaanaayo, waanu ka badinaynaa. Maxaad leedahay adigu?
Maya, waxba kama jiraan. Annagu kaluun cun baanoo badda hoosteedaan quusnaa. Waxa weeye waanu ka badinaynaa reer Hargeysa.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nebiya bacda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Xariir, aad iyo aad baa ciyaartu ay u adag tahay. Ciyaartanna laba kooxood baa iswajahaya. Labada kooxoodna waxay kala matelayaan gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil bay kala matelayaan. Aniguna waxaan uga imi ciyaartan aan uga soo safray magaalada Burco, aan uga soo safray. Qadiyad ahaan qadiyadda gobolka anigu kama kaftamo oo dowladda hoosaan maanta taageersanay iyo maayarka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaan taageersanahay. Ciyaartana waxa weeyaan haafkii hore waxay ku dhammaatay barbarey ku dhammaatay. Dowladda hoose ee gobolka Saaxil Berbere waxaan u rajaynayaa, degmada waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa. Allahu mustacaan. Khaasatan waxaan taageero anigu u ahay oo aan taageeraa kooxda Haamaha Shidaalkaan taageeraa se, laakiin qadiyadda gobolka markay taagan tahay waxaan taageersanahay maanta labada kooxood, dowladda hoose Berberaan taageersanahay iyo duqooda degmada Berberaba. Labadaba guul baan u rajaynayaa. Reer Berberna siday u martigeliyeen martidii u timi aad iyo aad baan uga ammaanaya. Saxaafaddu siday uga qayb qaadanayso aad iyo aad baan uga ammaanaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Magacayga saddexaan waa Maariya Maxamed Cabdilaahi oo ku nool magaalada Berbera. Halkan waa arkaysa taageerayaal badan baa ku sugan. Horta badiyaabo waa bahdayo, badiyaabo waa bahdayo, laakiin dhiiga markay noqoto gabadh reer Berbera baan ahayo. Dhiiga markay noqoto gabadh reer Berbera baan hode Berbera un jiraa, laakiin kii badiyaabo waa bahday.
Garoonka waxaan kula kulmay Xadaari Geesiyo, dhallinyarada baraha bulshada ka caanka ka ah ee reer Somaliland oo ku sugan garoonka Cabdalla Stadium ee Berbera oo ay ku dheelayeen dowladda hoose Hargeysa iyo Berbera. Horyaalka shalay uu bilaabmay dee, Xadaari, balse ad u aragtaa maanta ciyaartan adaga halanka socotay iyo guud ahaanba koobkan horyaalka horyaalada Somaliland?
Wallaahi horta waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Ciyaartan aad iyo aadka u socotaana waa labadii dowladood, dowladdii hoose Hargeysa iyo dowladdii hoose Berbera. Waxaan odhan karaa waa maayar Cidin iyo maayar Mooge. Aad iyo aad baad u mahadsantihin idinkuna. Sidoo kale waxaan u bogaadinayaa dhallinyarta quruxda badan leh Taarabuun ka soo qayb qashay. Taarabuunkuna wuxuu ka qayb qaataa kubadda quruxdeeda. Waxaan odhan lahaa haddii ciyaaraha saasoo kale loo soo buuxinayo, ciyaaryahanka moraal buu heli lahaa.
Qurux buu dee samayn lahaa, maogta wuu ku soo bogaadin lahaa. Idinkuna warbaahinta telefishinka qarankana aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Maanta haddaan xabad su'aalo ku weydiiyo, laba dowlad hoose oo labadaba aad adigu ka mid tahay baa ciyaaraya, xaggaa taageertay maanta labada?
Wallaahi horta midna waa magaaladeydii Hargeysa, ta kale waa magaaladeydii, midna waa Berbera. Labadaa dowladood dhex baan ka ahay, dhex baan ka ahay.
Meel kale taageeraysaa?
Meel kalaan taageeraya, meelaha kale igu tiriya.
Farriintaadu maxay tahay dhalinyarada reer Somaliland maanta ee halan ku ciyaaraysa? 22 kooxood baa isugu yimi oo dalkii oo dhana, maxay soo jeedin lahaa?
Wallaahi waxaan u soo jeedin lahaa dhallinyaradu inay, horta dhallinyartu way kala qaybsan yihiin. Waa inay dhalinyar xagga annaga qaar waa annaga miidiyahanu ku jirnaa, qaarna waxa weeye dee kubaddii. Kuwaa kubaddana iyagana waan bogaadinaa si annaga noo bogaadiyaan. Waxaana leeyahay dhallinyarada balwadaha iyo waxaan ka soo jeesta, sboortiska u soo jeesta. Wasaaradda dhallinyarada ciyaarahana aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa shaqada fiican ay dhallinyarta u hayaan. Halkaa ka sii wadan odhan lahaa.
Aad baa mahadsantahay.